Waxaan jecelahay inuu xafladda inoo furo guddoomiyaha xisbiga Waddani ee magaalada Seattle, Washington, ama gobolka Washington ee magaalada Seattle. Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo Mudane Axmed Saleebaan. Kusoo dhawo, guddoomiye.
Khiyaarta sharaftii karaamada mudan ee ugu horeeyo xogayaha xisbiga wadan, xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Waddani, Cismaan Saxadiid Caddaani, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta Asad Ismaaciil Yuusuf, odayaasha sharaftii karaamada mudan, hablaha sharaftii karaamada mudan iyo dhallinyarada dhammaantiin. Marka ugu horeysa, anoo ku hadlaya magaca xisbiga Waddani ee Seattle, Washington, waxaan idinkaga mahadnaqaynaa inaad wakhtigiina na siiseen oo xafladdan aanu abaabulnay ee aanu ugu tala galnay midnimada iyo isbeddel doonka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihin. Iyadoo ay nala joogaan, sida aan hore ku xusay, wafdiga meesha dheer inooga yimi oo inagala soo qayb galay xafladdan, waxaan doonayaa inaan isdul taago laba arrimood oo muhiim ah. Arrinka hore waxa weeyaan, xisbiga Waddani waa xisbiga rajada shacabka, waa xisbiga badbaadada Somaliland, waa xisbiga wixii naga qalloocday ee 7da sannadood Muuse Biixi oo loo dhiibay markuu madaxweynaha noqday Somaliland oo isku dhan oo midaysan, maantana aynu ognahay in gobol dhan oo muhiimi uu inaga maqan yahay. Waxaynu ognahay dhaqaalihii waddanka halka uu marayo. Waxaynu ognahay qabyaaladda iyo waxaa ka jira Somaliland. Markaa xisbiga Waddani wuxuu taagan yahay inuu mideeyo, nabadgelyana uu ku doono gobolka inaga maqan. Insha Allah waxaan rajaynayaa markiinu ku guulaysto xisbiga Waddani, haddii Ilaahay ka dhigo, inuu kaga dhabayn doono murashaxa xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ballan qaaday inuu kaga dhabayn doono sidii Somaliland waxay ahayd iftiin u soo baxaya Geeska Afrika. Dowladaha jeeraanka oo dhan wayna majeeran jireen. Tii inuu soo celiyo ayuu ballan qaaday, diyaarna u yahay. Ictiraafka inuu keenaa buu diyaar u yahay. Qodobka labaad ee aan doonaya inaan halkan ka sheego waxa weeyaan, haddaynu nahay reer Maraykan ama reer Seattle khaas ahaan, waxaynu diyaar u nahay isbeddel doonka inaynu kaga dhabayno. Maadaama aynu isbeddel doon nahay, xisbigu wuxuu u baahan yahay hiil iyo hoo in aynu isla garab taagno. Innagu cod ma hayno, laakiin hiil iyo hoo ayuu xisbigu u baahan yahay inaynu isla garab taagno. Soo diyaar ma niintaas? Insha Allah waan rajaynaya inaynu diyaar u nahay inaynu kaga dhabayno. Waan rajaynaya. Wax yar baa inoo hadhay, 2 bilood iyo waxoogaa baa inoo hadhay. Labadaa bilood iyo waxoogaa inoo hadhay waxaan rajaynaya inaynu insha Allah aynu intii hore ka badinno oo aynu isla garab taagno xisbiga wax alaaliya wixii taageera ee xisbigu u baahan yahay, hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday noqoto cod iyo hadday noqoto cid aynu u keennaba. Marka sidaa hore u xusay Maxamuud, waxaynu ognahay isbahaysiga ay isbahaysteen xisbiga ururka Kaah iyo xisbiga Waddani wuxuu horseed ka yahay isbeddel doonka ay ku hubsadaan kursiga madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi 13-ka Nofembar, haddii Ilahay ka dhigo.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.